الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu soo dhammaynay axaadiistii ku saabsanayd caqiidada oo qeybtii hore ahayd. Waxaa caawa inoo bilaabmaya qeybtii labaad. Waxaa sheekhu yihi, Ilahi subxana wa tacala ha xifdiye: axaadiidu tatacallaqu bilcibaadaat. Tani waa axaadiid la xidhiidha cibaadooyinka. Marka axaadiistan uu keenaya sheekhu cibaadooyinka ayaa xidhiidh ay la leeyihin. Xadiidka 26aad, wa can Cumara bni Alkhadaab waxaa laga soo wariyey, radia allahu canh, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyati, camalladu waxay ku ansaxaan uun niyo. Wa innamaa limri'in, qofna waxaa u sugnaaday uun maa nawaa, wuxuu niyooday. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay tahay ila Allaahi wa rasuulihi, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka, fa hijratuhu, kaa hijradiisu, ila Allaahi wa rasuulihi, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulkiisa weeyi. Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay noqoto lidunyaa yusiibuhaa, adduunye uu soo helayo, aw imra'atin yatasawajuhaa, ama gabadh uu guursanayo, fa hijratuhu, kaa hijradiisu waxay noqotay ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu hijrooday. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan sheekhu halkan wuxuu ugu keenay inuu inoo caddeeyo, ina baro cibaadadu niye inayna ka maarmin oo lagama maarmaan ay u tahay niyadu. Rasuulku wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyati, ay tasixu, camalladu waxay ku ansaxayaan waa niyo. Camalkaagu niye haddaanu lahayn ansixi maayo. Cibaadadaadu niye haddayna wadanin ansixi mayso. Salaaddii niyay kaaga baahan tahay, weysadii niyay kaaga baahan tahay, maydhigii niyuu kaaga baahan yahay, soonkii, xajkii, cibaadooyinka maxay u baahan yihiin? Niyo. Taasay kaaga ansaxayaan. Marka intaasa markaa aynu u soconnaa inagu. Wa innamaa limri'in maa nawaa, qofku wuxuu niyooday buu helayaa. Haddii aad niyo la timid, ajarkeedii baad yeelanaysaa. Hadday niyadii kaa maqan tahay, wixii ajar ka heli maysid. Intan dambena waxay caddaynayaan qofku kolba wuxuu u hijrooday. Hijradu waxa weeyaan inuu qofku ka tago min baladi shirki ilaa baladi alislaam, waddankii gaalnimada iyo bilaad ulkufri inuu qofkii ka tago, xagga uu hijroonayaana ay noqoto ilaa bilaad alislaam. Taasaa loo yaqaanaa, taasi ayaa hijro la yidhahdaa. Marka qofku marka uu soo hijroonayo, haddii Ilaahay daraaddii ay ka tahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala kama dayacayo, ajarkeedii waa uu siinaya. Hadday tahay waxa uu waddanka uga imanaya gaalada ee waddanka islaamka u imanaya, hadday tahay ganacsi same, waddamada Ingiriisku iskaga imanaya tusaale ahaan, Somaliland ganacsi fiican baa laga helaa buu yihi, halkanuu yimid. Markaa dee kaasi ajar miyuu ka helaya hijradaas? Mar haddaana niyadii jirin, adduunyada inuu helaana waa la arkaa, inuu waayana waa la arkaa. Ama waddankii gaalada wuxuu uga yimid si uu gabadh u guursado, dee inay aqbashana waa suuragal, guurkaas u hagaago, inuu u hagaagi waayana waa suuragal. Marka intaynu u soconna haddaba inagu ee muhiimka ahi waa intaan hore: inama alacmaalu binniya, camalku wuxuu ku ansaxaa waa niyo. Niyo maxaa la yidhaahdaa? Culimadu markay qeexayaan waxay idhahdaan waa qasdu shayi, shayga inaad u qasdido samayntiisa, muqtarinan bificlihi, samayntiisana adoo raacinaya. Shaygii inaad doonto inaad samayso adoo markaana samaynaya. Haddaanad markaa samaynayn, laakiin shayga ay ku qorshaysan tahay inaad samaysaa, go'aan bay noqonaysaa bay leeyihin, casmi. Marka salaaddii markaad taagantaha lagaa rabaa niyadii, weysadii markaad weysaysanaysaa lagaa rabaa inaad niyooto. Waaye niyadu shaygan inaad doonto samayntiisa un weeyaan. Marka saa lagugu sheego dee wax adag maa. Maxaa ka soo horjeeda niyo la'aanta? Niyadda maxaa ka soo horjeeda? Niyad la'aan, oo macnaheedu ay tahay shayga adiga oon doonin inaad samayso inaad samayso ayay niyad la'aantay noqonaysa, qalad wixii inaad u samayso macnaha dee. Marka weysadii baad halkaa fadhiisanaysaa, qaabkii Ilaahay ku amray baad u weysaysanaysaa. Laa shaka waxaad doonaysaa inay tahay weysadee, waxaad ka fikirayso ood isku mashquulinayso, aad isku waswaasinaysa ma. Salaaddii halkaa markaad soo istaagto, dhowr arrimood baa lagaa rabaa. Marka qofku salaad uu niyeysanayo, waxaa laga rabaa salaadan inay faral tahay inuu niyoodo, ila salaadihii qaarna waa faral, qaarna waa sunne. Niyaddii baa kala saarayse. Salaadu noocay tahay inaad sheegto, niyadda qalbiga aad ka caddayso. Salaadii duhur, ee waajibka ahayd ayaan tukanayaa. Intaasoo inay qalbiga kugu jirto. Ilaa waxaa suuragal ah salaad sunnaa inaad tukanayso, waxaa suuragal ah salaad inaad ku celinaysaba oo gurigii haddaad duhurkii kusoo tukatay tusaale ahaan, adoo isla malaha waa laga baxay salaaddii, oo haddana aad aragto masaajidkii oo lagu tukanayo, waad iskala tukanaysaa, tan dambana sunnay ku noqonaysaa. Maxaa kala saaraya? Niyada. Niyadu waa muhiim, waana shayga inaad u qasdido samayntiisa, wax adag maaha. Soonkii awal horeba 4ta habeennimo adoon soo kici jirin ayaad 4tii habeennimo soo kacaysaa saad u suxuurato. Markaasaa laga yaabaa haddana inaad isku mashquuliso, talow miyaan niyooday mise maan niyoon? Haddaan maxaa ku soo kiciya haddaan niyoon? Niyadu waa tan ku soo kicisay, waa inaad doonto inaad soonto de, ood go'aansato oo shayga aad rabta samayntiisa. Intaas weeyaan niyadu, wax adag markaa maaha. Marka salaaddu markay faral tahay saddex arrimood baa lagaa rabaa: inaad niyooto shayga cibaadada samaynteedii, salaadda tukashadeedii inaad doonto, salaaddu inay faral tahay inaad caddayso, noocay ahaydna inaad sheegto, salaaddu ma duhurba ma casarba, waxaa qalbigaad ka sheegaysaa. Niyadda xalka laga sameeyana waa qalbiga, qalbiga laga sameeya niyada. Intaa inaad go'aansato samaynteeda ayaa lagaa rabaa markaa salaaddii tukanaysa. Marka waxyaabaha qaarkood baa niyo u baahnayn, sida inaad nijaas iska maydho oo kale, uma baahna niyo iyadu. Maradaadiioo nijaas lahayd ayaad xadhig ku wadhay, roob baa ku da'ay, dabeedna nijaastii gebigeeda wuu ka maydhay. Adu miyaad niyootay inaad nijaasta ka maydho? Maya, waabaad iska wadhay oon ismaad lahaynba roob baa da'aya. Lagu odhan maayo niyad la'aan bay taa hore ahayde, iminka dib u maydh lagu odhan maayo. Nijaasadu uma baahna suulinteeda iyo baabi'inteedu niyo uma baahna. Daynta marka lagaa bixinayo uma baahna iyaduna niyo. Waxyaabahaasna niyo uma baahna. Ka niyadu waa muhiim cibaadadiina qofku ula imaado, iskana ilaali inuu shaydaanku ku waswaasiyo. Xadiidka 27aad, wa can Jaabirin waxaa laga soo wariyey. Marka intayna niyada dhaafin, niyadu waxyaabahay qabata waxaa ka mid ah cibaadooyinka way kala socdaa, saa iminka aynu sheegayna. Qof baa laba ragcadood halkaa ku tukanaya, labada ragcadood waa labadii ragcadood salaada maqrib ka dambeeyey tusaale ahaan. Mid kalena laba ragcadood baa halkaa ku tukanaya, waa taxiyatulmasjidkii, masaajidka ayuu ku salaamaya labada ragcadood. Waa laba ragcadood iyo laba ragcadood, maxay ku kala duwan yihiin? Niyaddaa kala saaraysa. Afar ragcadood duhuru mid halkan ku tukanaya, mid kalena afartii ragcadood duhurka ka horreeyey buu halkan ku tukanaya. Maxaa kala saaraya? Niyada dee, soo ma? Marka niyadu cibaadooyinkay kala saartaa. Nin wuxuu sooman yahay soon sunnaa, mid kalena wuxuu sooman yahay soon farala. Isku noocunbaa loo soomaya, soo ma? Laakiin maxaa kala duwaya? Niyadii. Marka niyadu cibaadooyinka way kala saartaa. Saas oo kale niyadu cibaadooyinka iyo caadooyinka ayay kala saartaa. Labadaas suuliya halkaa ku yaalla ayay laba nin ku kala maydhanayaan. Midi janaabu ka maydhanaya, waa cibaado inaad janaabadii ka maydhata. Mid kalena wuu qabowsanaya. In la qabowsadaa waa iska caado, soo ma? Markaa maydhi caaduu ku jira isagu. Kan kale janaabada iska maydhayaan cibaadu ku jira, isku qaabunbay u maydhanayaan. Maxaa kala duwaya? Niyadii. Laba nin baa diyaarad soo wada raacaya, midi inuu hijroodo ayuu niyeysan yahay, ajar baa u socda. Ka kalena dee inuu adduunyo ka shaqaystuba usoo baxayba tusaalaha. Kaasina isaguna waxa weeyaan ajar yeelan maayo. Isku tigidh bay soo goosteen, isku madaar bay yimaadeen, isku qaab bay diyaaraddii usoo fuuleen, isku kursi bay laba kursi oo isku xigay fadhiyaan, camalki waa isku mid. Maxaa kala duwaya? Anniya. Marka niyadu waa muhiim. Waxaa kaloo niyadu muhiimaddeeda ku tusinaya shaygii tusaale ahaan caadada iska ahaa, shaygii caadada ahaa haddaad niyooto niyo wanaagsan ajar ba lagugu siinaya. Tusaale ahaan in qofku u seexdo oo min alcaadaat, soo ma? Waa shay iska caadi inaad shaah cabto, inaad sharaab cabto, inaad cunto cunto, waxaas dhan waa maxay? Waa arrimo iska caadiya dee, soo ma? Laakiin haddaad u niyooto cibaadada Ilaahay ugu xoogayso, ajar baad ka helaysa. Saddex ninoo halkaa hurda ayaa saddexdooduba camalkoodu kala duwan yihin. Hadda isku xun bay samaynayaan, mid waliba uu hurdaawun bas. Mid ajar baa u socdoo wuxuu u seexday si cibaadada Ilaahay ugu xoogaysto, ka ajar baa u soconaya de, hurdada uu hurda ajar uu ka helaya. Midna waxba muu niyoonba, waa la seexdaaye, waad u baahan tahay iska seexun buus, kaana waxba uma socdaan. Mid kalena waaba tuugo, xaafad si uu ugu dhaco ayuu usii seexanaya, wuxuu isla hadhow tolaad luloon doontaa adoo xaafaddii u dhacaye, usii yar seexo. Maxaa u socda kaa?
Dembi dee, soo maha? Maxaa kala duway saddexda nin? Waa niyada. Saa daradeed waxay dhahdaan culimmadu, caadaatu ahli alcilmi ama caadaatu alcaarifiin cibaadaat. Dadka alla yaqaankaa caadooyinkooda cibaada, shay iska caadiya ayuu ajar uga socdaa. Uu iska hurdaa, ajar baa u socda. Koob shaahu cabaya ayuu cibaadada Ilahay ugu xoogaysu isleey, ajar baa u socda. Wa cibaadaatu ghayri alcaarifiina caadaat. Dadka alla yaqaanka aan ahayn ee wax magaratada ahayna cibaadadooda caado ka aba iyaga. Salaadda waa la tukadaa, iska tukun buu isleey, waa la weysiistaa, iska weysiisun buu isleey, ajar kaga helayo, Ilaahay ugu dhowowyo, waxaas xisaabtaba uguma jirto. Marka cibaadadiisa kaana maxay noqotay? Caado. Marka niyadu muhiimaddaasay leedahay. Waay, xadiidka 27aad, wa can Jaabirin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu isaga oo leh: ina bayna arajuli, ninka ama qofka waxaa u dhexeeya, iyo wa bayna shirki gaalnimada iyo walkufri oo isku macno une, tarka salaati, salaadoo laga tagaa udhexaysa. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda. Akhrajahu Muslimun. Xadiiskana wuxuu keenay sheekhu suu u caddeeyo ahamiyadda salaadu ay leedahay. Ilan waxaan nidhi axaadiis tatacallaq bilcibaadaat, sooma? Cibaadooyinka wax la xidhiidha, axaadiis la xidhiidha lagaga warramaya halkan. Niyadii baa lagu soo sheegay, cibaado weliba niya u baahan tahay si ay u ansaxdo, haddii kale ka ansixi mayso. Cibaadooyinkii waaweynaa marka loo yimaado, salaaddii baa marka ugu muhiimsan. Salaaddu muhiimaddeeda waxaa ku tusinaya waa tiirka labaad ee islaamka, soo ma? Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shan tiir baa islaamka lagu dhisay. Lambar laba maxaa ahaa? Iqaamu salaa, salaadda oo la oogo. Muhiimaddeedii sheegaysaa. Marka muhiimadda salaadda waxaa ku tusinaya waa waxa ugu horreeya ee addoonka laga xisaabinayo qiyaamaha. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuhu. Addoonka waxa ugu horreeya laga xisaabinayaa qiyaamaha waa salaadiisa. Hadday u hagaagta buu nebigu yidhi, saluxa saa'iru camalihi, camalka kalena wuu hagaagaya. Wain fasadat, hadday ka xumaato, fasada saa'iru camalihi, camalkii kalena wuu kaa xumaanaya. Soo arki mayse, waa muhiim salaadii. Muhiimaddeeda waxaa ku tusinaya goobta lagu soo faral yeelay iyo qaabka loo soo faral yeelayba uu ka duwanaa cibaadooyinka kale. Cibaadooyinka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhulka iska jooga ayaa Ilaahay ku faral yeelay. Cidda dee u soo dhiibtana malaku Jibriil buu ah ee Ilaahay ugu soo dhiibay. Laakiin salaaddu xaggee lagu faral yeelay iyada? Halka ugu sarraysa samaawaadka, samada toddobaad, meel ayna malaa'igtuba xataa gaadhin ayuu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu maqlay maxay? Sariif alaqlaam, qaliinadii qadarka lagu qorayo codkooga. Meel ayna malaa'igtuba xataa gaadhin buu gaadhay. Halkaa markuu istaagay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala toos ula hadlay. Awal hore waxyiga malaku Jibriil baa loo soo dhiibay, laakiin faralyeelidda salaadda Ilaahay subxaanahu watacaala baa nebiga toos ula hadlay. 50 salaadood baa markii hore Ilaahay uu ku faral yeelay. Nabiyullaahi Muuse ayaa ku yidhi: Ilaahay ku laaboo iga khafiifi dhe. Waa laga khafiifiyey dhowr jeer markuu noqday, ilaa shan salaadood laga dhigay oo min tobana, 5 times 10 waa imsa? 50 dee, sooma? 50 salaadood bay la ajriyeen shantan salaadood. Marka goobta uu rasuulku joogayna waa samaawaadka, waa xaggii ugu sarraysay. Cidda ku faral yeeshay waa Ilaahay, iyadoon cid loogu soo dhiibin. Marka qiimaha salaaday tusinaysaa. Marka salaaddu inay muhiim tahay waxaa ku tusinaya culimmadu waxay isku khilaafeen. Horta culimadu waxay isku waafaqsan yihiin qofka waajibnimadeeda diida inuu gaal yahay. Hadduu aniga waajib ba iguma aha salaadu, diinta islaamka dibaddu ka yahay. Ilaan wuxuu beeninayaa intaasoo xadiid iyo intaasoo aayadood oo Ilaahay nagu amraya salaada ayuu beeninaya. Marka waa gaalkaas isaga, waa la isku waafaqsan yahay. Sida ka sakada diidaaba uu gaal u yahay, ka xajka diidaa uu gaal u yahay, waxyaabaha la yaqaano macruufka ah ninka diidaa de waa gaal. Ama tusaalaan waxyaabaha la yaqaano inay xaaraan yihiin, muslimiintu dhan ay yaqaanaan, khamriga, zinada, ribada, waxa hadduu qof yidhahdo waa wada xalaal, isaguna diinta islaamka dibadduu ka yihi. Intaa haddaba salaaddu waxay dheer tahay iyadu kii caajisnimo ugu tagay laftiisa lasku khilaafay. Salaaddii wuxuu leeyahay waa waajib bay ugu tahay, waan dembaabay, naftiibaa iga adkaatay, shaydaankiibaa iga adkaaday, haddana uu ka tegay salaaddii. Kaasa la isku haystaa. Culimmadii qaar badan waxay leeyihin waa gaal, kuwo kaloo badanna waxay leeyihin maya, waa muslim. Markaad muhiimadda salaadda tusinaysa, culayskay leedahay masaladan. Culimmada qaar badan ba maxay leeyihin ninka salaada ka taga, qaarkood waxay gaadhsiiyeen hal salaad kaga taga ayaa gaaloobaya. Uu gaaloobaya macnaheedu wax sahlan ma. Islaan hadduu qabay way ka furmaysaa, hadduu dhinto lama dhexlayo, Qubuuraha muslimiinta laguma aasayo, kafan lagu xidhi maayo, laisku hawli maayo kafan ku xidhidiisa, maydhidiisa, waxaa layskuma hawlayo. Marka de way culus tahay, soo ma? Iyadoo qowlka xoogga badan uu yahay inaanu gaaloobin, haddana culimo badan oo muslimiintii baa qabto. Xadiiskan imikaanu akhriyano midhan bay deliishanayaan muhiimadda salaada iyaduna tusinaysa. Salaadu muhiimaddeeda waxaa ka mid ah waa wixii ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu usii dardaarmay markuu sii dhameeyey nebigu ee naftu ka sii baxaysa. Wuxuu lahaa: "Asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum." Salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, addoomaha aad iyagana haysataan xuquuqdooda ilaaliya. Ka dardaarankaasna de culayskeedu tilmaamayaayo iyo muhiimadda salaaddii ay leedahay. Waxaa rasuulku sheegay qofka nuur inay u tahay: "Wasalaatu nuurun." Salaaddu waa iftiin, adduunyada way ku iftiiminaysa, xaqay ku iftiiminaysa. Bal salaadda maxaaba salaad loogu bixiyey? Waxaa salaad loogu bixiyey marka luqadda carabiga dib loogu noqdo, liannahaa silatun bayna alcabdi wa rabbihi, waa xidhiidhka adiga ilahay idinka dhexeeya maalinkii iyo habeenkii 24kii saacadood ugu yaraan shan jeer inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad wada hadashaan ood Ilaahay la khitaabto oo qalbigaagii aad dib u nuurayso oo dib u sifayso. Waa jaarjar iimaaniyood qaadanayso weyaan maalin walba. Marka waa nuur, wejigaagaa iftiimaya. Ninka salaada tukada iyo ka aan salaada tukanin iskuma dhowaa. Weligiiba shaambo ha isku xoqo iyo gariim madowun baa saaran ka taariku salaadka. Ninka salaada tukadana iftiin baa Ilaahay subxaana watacaala u siinaya. Saasoo kale qofka dunuubta u diidaysa haddii salaada khushuucdeed qofku ilaaliyo. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waa camalada Ilaahay subxaana watacaala uu ugu jecel yahay salaadu. Waxaa nabiga lagu yihi: "Ayu lcamali axabu ila Allah?" Camalkeeba Ilaahay ugu jecel yahay? Markaasuu yihi: "Asalaatu calaa waqtiha", salaadda oo waqtigeeda la ilaaliyo. Marka salaadu qofku inuu ilaaliyaa waa shay muhiimadiisa la weyaan. Xadiidka 28aad, wa can Salmaana, Salmaan Al-Faarisi waxaa laga soo wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: nahaanaa, uu noo diiday, sala allahu calayhi wasalam nebigu, an nastaqbila, inaanu la qaabilno, alqiblata, qibladii, liqaa'idin, liajli qaa'idin, saxaro daraaddeed. Markaanu xaajo gudanayno saxaro daraaddeed inaanu qiblada qaabilno wuu noo diiday. Aw bawlin, ama kaadi inaanu qibladii la qaabilno wuu noo diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aw an nastanjiya, ama inaanu ku istijoonno, bilyamiini, gacanta midig wuu noo diiday. Aw an nastanjiya, ama inaanu ku istijoonno, biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaarin, saddex dhagax, saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istijoonno nebigu wuu noo diiday. Aw an nastanjiya, waxaa kale uu noo diiday inaanu ku istijoonno, birajiicin, saalo, aw bicadmin, ama laf, iyadana wuu noo diiday. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Xadiiskana sheekh wuxuu keenay inuu ina baro aadaabu qadaa'i alxaaja, marka la xaajo gudanayo aadaabteedii. Diinta islaamka waxba kama tegin, wax walba way noo sheegtay. Xamaamkaa markaad gelayso aadaabta lagaa rabaa lagu baray, wax kalena iska dhaaf. Marka bal diinta ku bartay sidaad u xaajo gudan lahayd, ma u malaynaysaa masaalixdii waaweyneed ee ummadda inay ka tagtay? Maya. Mid calmaaniya waxba garanayn baa iska soo cararay, markaasuu odhanaya: "Diinta masaajidka nagaga haya." Masaajidkuna joogtay. Diinta waxa weeyaan ka hadashay qaabkaad u xaajo gudan lahayd, sidaad u noolaan lahayd iyo masaalixdaadii iyo danahaagina kama tegayso. Laa siyaasaddan diin ka madhnaanayn, walaa dhaqaalaha ummaddan diin ka madhnaanayn, walaa qaab nololeedkii arrimaha bulshadan diinta ka madhnaanayn. Marka waa nin diintii kiristaanka ee kiniisadda gaarka ku ahaan jirtay moodaya diinta islaamka oon islaam waxba ka garanayn weyan ka sidaa u hadlaya. Waxay saxaabadu odhan jireen nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhintay isaga oo xataa shimbir samada duulaya aanu jirin isagoo cilmi nooga sheega mooyaan. Wax walood u baahnaydina waan idin caddeeyey buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Nin gaala Salmaan Al-Faarisi u yimid markuu xadiiskan sheegayey, markaasuu ku yidhi: "Callamakum nabiyukum kulla shayin xataa alkhiraa." Nebiginu wax walba wuu idin baray, qaabka loo xaajo gudanayana ku daro. Diintaasi ma diin wax ka tegaysa? Maya. Marka waxaa inoo soo dhuuntay imika in diintii lagu hayo wacdiga uun bas, way inoo soo dhuumatay xabaddaas. Saa daraaddeed khudbadaha jumcada waxaad arkaysaa iyada oo wacdi keliya un lagaga sheekaynayo bas, raqaa'iq. Way fiican tahay in dadka la wacdiyaayey, laakiin diintu ma wacdi keliya? Arrimihii bulshada inay ka hadasho soo ma? Saasi oo kale haddii waxa weeyaan siyaasaddii cid ay ka hadasho, cid culimmadii ka mid ah tusaalaha, Ama ay yidhahdaan waabanu gelanaaba, madaxaa la qabsanaya oo ninkan maxaa waalay baa laleeyahay sheekha, waxay siyaasaddan u ka sheekeynaya. Marka waa calmaaniyada nooc yaroo kala adee, soo ma? Masaajidkii haddii siyaasaddii lagaga hadlo, la war ummadda siyaasaddeeda iyo danteeda iyo wixiigu saasuu ku jira, sheekhi waxay siyaasaddan masaajidkii la soo doontay baa la odhanaya. Siyaasaddii diintu may kala hadhayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam miyaanu ahayn zaciim siyaasiya, hogaamiye siyaasiya miyaanu ahayn? Bimacnaa madaxweynaha muslimiintu ah waqtigiis isagoo ah. Arrimaha dowladda xaguu ka jaangoyn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Masaajidka dhexdiisa. Jihaadka iyo dagaalka marka la qaadayo, soo maaha camaliya caskariya, arrin military, soo maaha? Xaggee laga jaangoyn jiray? Masaajidka dhexdiisa. Soo arki mayse? Waxaan wax kala hadhaya maaha. Laakiin innaga qaabkaasi imika wixii laynooga dhaadhiciyey, marka haddii la arko qof siyaasad ka hadlaya oo ama diin shaqo kule ama lala yaabaya, marka maxaa sheekhan waale miska aamusa la odhanaya. Marka saa daraaddeed in badan waxaynu aragnaa iyadoo oo aan dhaqdhaqaaq badan culimmadu u lahayn arrimaha bulshada. Waxa weeyaan hadday tahay sicir barar, hadday tahay guur yaraan, hadday tahay arrimahaas kale dhaqaalaha, kuwa siyaasadda, door muuqda in badan kuma laha. Ajende cad oo waxa weeyaan qoran oo laga leeyahay arrimahaasina way iska yartay, waana wax u baahan wax laga bedelo. Waaye haddaba aadaabu qadaa'i alxaaja, qaabkaad u xaajo gudanaysa aadaabteedii maxaa ka mid a? Kow, nahaana wuxuu noo diiday sala Allah alay salam an nastaqbila alqiblata, qiblada inaanu la qaabilno, liqaa'idin aw bowlin, kaadi ama saxaro. Markaad xaajo gudanayso qiblada inaanu qaabilno rasuulku wuu noo diiday. Xukunkeedu muxuu noqonayaa qiblada in la qaabilo? Haddaba culimmadu way kala qaadeen. Xadiiskan maxaynu ku haynaa? Nebigoo diiday, soo ma? Xadiid kalena waxaanu ku haynaa nebigoo diiday, Abu Ayuub uu warinayo, laa tastaqbilu alqiblata biqaa'idin aw bowlin, kaadi iyo saxaro ha ula jeesanina qiblada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo kaa ka duwan baa la hayaayoo Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi guriga Xafsa ayaan dhakada ka fulay, dabeedna nebigu xaajo gudanayaan arkayoo mustaqbila ashaam mustadbir alkacba, kacbadiina u daba jeediyey, Shaamna qaabilay. Haddaba labada xadiis si la isku waafajiyo, culimmadu waxay idhahdeen qiblada in marka la xaajo gudanaya la qaabilaa waynu kala qaadaynaa. Waxaynu eegaynaa goobtan aad ku xaajo gudanaysaa waa goob noociya, ma bannaan baa mise waa dhisme? Saasaynu kala qaadana. Hadday bannaan tahay, meel bannaan hadday tahay, qibladii inaad qaabishaa waa xaaraan. Waa xaaraan marka lagu yidhi, macnaheedu waad ku dambaabaysaa weeyaan. Haye, maxaan yeelayaa? Meel miyiyaan maraya oo bannaana, inaan xaajo guta ayaan doonaya, maxaan yeelayaa? Meelaha kala qaabil baynu leenahay. Qiblada hana qaabilan, hana u daba jeedin, macnaa waqooyi ha u jeedsan, koonfurna ha u jeedsan. Maxaa kuu soo hadhay? Bari iyo galbeed, soo ma? Bari iyo galbeed waad qaabili kartaa ka doonto. Waxaa kaloo kuu soo hadhay jihooyinkaasi afarta ah ee jihooyinku ay iskugu yimaadaan, waqooyi bari, Koonfur Galbeed, waxaa meelahaas iyaguna waa kuu soo hadheen. Haddaad doonayso inaad qaabisho qibladii, haddaad doonayso inaad qaabisho qibladii adoo meel bannaana jooga, oo xaaraan baynu nidhi, soo ma? Xaaraanta sidaad uga baaqsato waxaad samayn kartaa waxa weeyaan shay xaggii qiblada kaa astura ayaad samaysanaysaa, sutro ayaad samaysanaysaa oo dhudhunkaa labadii, dhudhunka labadii leg, laba taaka meelaha, yani dhudhunka labadii in leg ayaad qibladii iska, tusaale ahaan qori yaroo dheer baad soo qaadaysaa, xaggii qiblada ayaad iska xigsinaysaa, qibladii waad qaabili kartaa. Marka dhib ma laha. Maxaynu diidanahay? Inayna waxba kaa xigin. Marka wax kaa astura qibladii waad samaysan kartaa, adiguna waa inaad u dhowaato oo saddex waxa weeyaan dhudhun wax ka yar waa inaad u jirto, inaad ka fogaato lama doonayo. Soo ma wada socono? Maxaanu nidhi? Meel bannaan markaad ku xaajo gudanayso, inaad iyadoo meeshii aan qiblada waxba kaa xigin inaad xaggii qiblada eegta amaad u daba jeedisaa ma bannaana. Si aad uga baqsato taa waxaad samayn kartaa wax shay kaa astura xaggii qibladaad yeelaysa. Tusaalaan geed baad ku dhowaanaysaa xaggii qiblada kaa xiga, kaa asturaya qibladii marka, ama waxaad soo qaadanaysaa qori, waa taagaysaa. Marka adigina ha ka fogaanine, saddex dhudhun wax ka sokeeya waa inaad u jirto. Ka warran meel kharaabada haddaad soo gasho oo meel dhismaa oo kharaabada, isagana intii un baynu sheeganaa. Waxaan leenahay haddaad qiblada qaabilayso horta waa inay wax kaa xigaan, gidaar iyo wax la mid waa inuu qibladii kaa xigo, oo waxa weeyaan thuluthii diraac.
Waa inaad u dhowdahay adigiinoo laba tallaabo, saddex dhudhun wax ka yar waa inaad u soo jirto. Taas waa markii bannaan ay tahay. Ka waran haddii suuli loogu talagalay xaaje gudashada meeshan ay tahay, marka makruuhna maaha, xaaraanna maaha. Suuli baa la sameeyey. Suuligii nimankii injineerada ahaa dhisayey xaggii qibladii bay u jeediyeenba. In la yidhaha xagga kale u jeediya waa waalla iyo silcde, soo ma? Marka mar hadday tahay meeshan meel loogu talagalay in lagu xaajo guto, suuli ay tahay, inaad qaabishay iyo inaanad qaabilin iyo waxaasoo dhan makruuhna ma aha, xaaraanna ma. Masaladaasaasaa loo kala qaaday. Marka waa qibladii inaad u jeesato iyo inaad ka jeesato, taasina maanta o dhan ka hadlan. Culimada qaarkood waxay markaa ka hadlaan dayixii cadceeddii, iyagana ka warrama. Qaar baa yidhi iyagana raaciya, yaan loo jeesan dayaxii, wax sheegaya ma hayno dayaxii cadceed in loo jeedsado in laga jeedsado. Qaarkood way da sii badiyeenoo markaa xidigahay xataa yidhahdeen iyagana ku dara. Oo maxaad waxaasoo dhan waxay yidhahdeen qiblada, waxaan isweydiinaa qiblada maxaa loo diiday in xaggooga loo saxaaro iyo kaadi loola jeedsaday in markaas wax weeyaan laga sii jeeso. De qibladii baa la ixtiraamaya, soo ma? Haa. Waxay haddaba waay dayaxaya cadceedanina iyaguna Ilaahay jiritaankiisii weynadiisa bay tusinayaan, iyagana aynu markaa ka jeesano dayaxii cadceed. Sii wad waayahay xidigihiina iyaguna Ilaahay weynadiisa ku tusinayaan, iyagana ha la iska ilaaliyo. Waa waali. Markaa maxay noqonaysa? Shay walo caalamkan dul yaalaaba soo Ilaahay jiritaankiisa kuma tusinayo iyo weynadiisa. Geedka iska ilaali bay noqonaysaa marka, dhagaxa, buurta. Dabeedna waxay noqonaysaa qofkii caalamkanba caalamaan ahayn inuu taga de. Taasi wax shaqaynaya ma. Haddii la sheegay marka inay xagaa dheerayna ku dhacday, xaggana la yidhi ha u jeesan, xaggana ha u daba jeedin, xaggana ha u jeesan, xaggana ha u daba jeedin, kor buu kaajay baa la yidhi. Markii la yidhi maxaa kugu dhacayna, wuxuu yidhi duul culama qastay baan nahay. Marka hadda niman fiqiga akhristay baa ninkii waxa u dhiibay baa laga yaabaa. Marka isaga laftiisuu ka baaqsan karayay markii lagu yidhi qiblada ma qaabili kartid, umana daba jeedin kartid. Tusaalahan cadceedan halkaa ay ka soo baxday, la yidhi cadceedan ha u jeesan hana ka jeesan, muxuu samayn karaya isaguba? Ya jihooyinkaa ay iskugu yimaadaan jihooyinku ayuu da qaabili karayay. Koonfur galbeed tusaale ahaan wuu jeesan karayay, waqooyi bari meelahaasuu eegi karayay isagu, soo ma? Hadduu doonana de buusha buu ka jiri karayay, soo ma? Waay, taasi wataa. Arrinka labaad wuxuu yahay halkan marka xadiiska ku taalla aw an nastanjiya bilyamiini, midigta inaan ku istijoonno, iyaduna ma bannaana. Gacantii midig inaad kaadidii iskaga biiso ama saxaradii iskaga biiso, waayo gacanta midigda way sharfan tahay, waa gacantaad wax ku cunaysa. Marka inaad xaaje gudashadii u isticmaasho iyadana nebigu waa inoo diid. Ama nin guraya ahow ama midigla ahow, waxba lama kala qaadaya taa. Xaalad baynu ka soo reebanaayo, hadday gacantii midig, hadday gacantii bidix ku xanuunayso way ka go'an tahayba, bidixdii baa go'anba, dee midigtiisu iska isticmaalay, ama way xanuunaysaaba ma isticmaali karayo. Xaaladaha waa laga soo reebaya iyada. Waxay isweydiiyeen marka qofku markuu dhagax isticmaalayo muxuu yeelaya? Ila waa tan la yidhi waxa weeyaan kaadidii iyo saxaradii ha iskaga biinin gacantii midig. Dhagax markuu isticmaalayo qofkii muxuu samaynaya? Waxay yidhahdeen markaa dhagaxa gacantiisa midig buu ku qabanaya, kadib xubinkiisana wuxuu ku qabanayaa bidixdii, isaguu ku dhaqdhaqaajinaya. Marka yaa wax biinaya? Bidixdii de, midigtuu iska taagantay iyadoo dhagax xun bay haysaa, oo si looga baaqsado aw an nastanjiya bilyamiin. Waxaa kaloo iyaduna rasuulku diiday qofkii marka uu waxa weeyaan marka uu kaajayo. Waxaa kaloo rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam qofkii marka uu kaadidii ka imanayso inuu xubinkiisa ku qabto gacanta midig. Laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul, oo markay kaadidii socoto. Waayo waxaa la diidayaa ina gacantii midiga sharafta lahayd eed wax ku cunaysay wax kaaga daataan. Waad ka ilaalinaysa gacantaada midig, waad ka ilaalinaysa. Aw an nastanjiya, ama inaanu ku istijoonno biaqala wax ka yar min halaathati axjaar, saddex dhagax. Unoo diiday rasuulku saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istijoonno, waayo saddex dhagax wax ka yari saxaaradii kaa biin maayaan ama kaadid. Saddex dhagax baa ugu yar. Maxaa saddex dhagax laga wadaa? Ma inuu saddex dhagax noqdaanba kow, laba, saddex? Madhabkeenna wuxuu yahay saddex dhagax inuu noqdaan qasab maahee, saddex jeer meeshii in la masaxa laga wadaa. Saddex jeer meeshii in la masaxo, masixitaan wada gaadhaya. Hal dhagax baad soo qaadaysaa, dabadeedna Dhinac ka mida dhagaxan ayaad meeshii ku wada nadiifinaysa, waa hal masax weyn halkaas. Dhinaciisa kale aad soo qaadaysa tusaale ahaan, haddana waad wada gaadhsiinaysa. Dhinaciisa kale haddana soo qaadaysa, haddana waad wada gaadhsiinaysa. Saddex jeer baad meeshii masaxday, talaata taxjeer waa lagaa helay. Marka hal dhagaxna waad isticmaali karaysaayoo weyn dhinacyadiisa, saddex dhagaxoo kala duwanna waad soo qaadi kartaa. Laakiin mar wal masixitaankaynu eegaynaa waa inuu meesha wada gaadho. Dhagax buu soo qaaday, dhinac buu ku masaxay, dhagaxii buu iska tuuray, ku kaluu soo qaaday, dhinac kaluu ku masaxay, uu tuuray. Dhagax saddexaad buu soo qaaday, intii hadhsanayd buu ku masaxay, uu tuuray. Imise masaxaadaad baa meesha dhacay? Imise jeer baa la masaxay meeshii? Waa hal mar uun weli, waa hal mar uun, maa saddex jeer. Masixitaanku waa markaad meeshii wada gaadho baynu nidhi, aad wada masaxdo. Haddaad kolba dhinac ka yar masaxdo, weli halkii masixitaan uun baad wadaa. Marka inagu ma eegana dhagaxaantaad isticmaalaysa, maxaynu eeganaa? Waar meeshan imise jeer baa la masaxay. In la masaxayna waxay noqonaysaa hal, waxay noqonaysaa markay wada gaadho. Soo warcad maa taasina? Saddex wax ka yar markaa iyada lagu saddex jeer, saddex masaxadood wax ka yar laguma ogola dhagaxaanta. Markaa culimmadu waxay leeyihiin madhabku waxaa mar walba wanaagsan oo fiican in la israaciyo dhagaxaanta iyo biyaha, saasaa qurux badan bay leeyihiin. Qofkii markuu de bannaan joogo, dee imika magaalada suuragal ma haddaad bannaan joogto inaad horta marka hore dhagaxaanta isticmaasho, iyadoo lagu diidayo nijaastii gacantaada inaad ula tagto. Horta marka hore dhagaxaanta ku masax, markaad ku masaxdo biyahana ka dabagee, saasaa fadli badan oo fiican. Hadday noqoto inaad midkood isticmaasho, dhagaxna waad isticmaali kartaa, biyana waad isticmaali kartaa, soo ma? Hay, keebaa fiican labadooda marka la israacinaya maaha, oo markaad midkood ku gaabsanayso keebaa fiican? Biyaha. Waxay biyuhu ku fiican yihiin nijaastan dee lafahanteediina meesha way ka saarayaan, raadkeedina meesha way ka saarayaan biyuhu. Laakiin dhagaxu raadkii inaanu meeshaba ka wada saarinba laga yaabaa. Way dhagaxaanta markaa isticmaalkooda waa kaa. Waxaa la isticmaalayaana dhagax mun maaha, waa waxa ugu badan la isticmaalo dhagax. Loox ma la isticmaali karaa? Loox hayood isticmaali kartaa, maxaa ku diiday? Soft ma isticmaali kartaa? Hayood isticmaali kartaa softina. Marka muxuu yahay qeexitaanka waxaan dhagaxa laga halkan laga wadaa? Muxuu yahay qeexitaankiisu? Waxay leeyihiin waa kullu daahirin, shay walo daahira, shay nijaas waxba ku tari maayo, shay walo daahira qaalicin, nijaasta goynaya, meesha ka saaraya. Quraarada haddaad soo qaadato ka war, way kugu baabi'inaysaa, soo ma? Quraaradda way kugu sii masaxaysaa, hadday de kala jaban tahayna way ku goynaysaa bade. Marka waa kullu daahirin qaalicin, wax jaraya, jaamidin oo adag, waxaan adkayna waxba kuu qaban maayo, hayri muxtaramin, xurmana aan lahayn. Intaa wixii laga helo, shuruuddaa wixii laga helo waad isticmaali kartaa. Marka looxa, sooftigaasi iyo wixii la midka o dhan waad isticmaali kartaa. Aw an nastanjiya, ama inaan ku istijoono nabigu noo diiday, birajiicin, saaladii. Marka dhagaxa isticmaalkiisa shuruud bay usii dhigaano, kutubta fiqigeenu ku arki doonaa insha Allah. Ay ka mid tahay nijaastan aad maydha aad dhagaxa u isticmaalaysaa waa inaan engegin. Hadday engegto biyuunba kaa goynaya. Meeshii ay ka soo baxaysa waa inaanay dhaafin. Kaadidiiba inta kugu soo duushay bay lugta kaaga duushay. Dee odhan maysid intaan dhagax soo qaado ayaan lugtii ku masaxaya. Dhagaxa masixitaankiisu waa goobta nijaastu ka soo baxday, maaha meelahan kale gaadhi sama. Shuruud noocaasoo fara badanoo sideeda kutubta fiqigan ku arki doona. Aw an nastanjiya birajiicin, saalo inaanu ku istijoonno nebigu waa noo diiday. Aw bicadmin, ama laf. Maxaa loo diidan yahay labadaasina? Xurmay leeyihiinoo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wafdi baa u yimid jina, wafdi jin ah. Wafdigaa jinka ay cuntay ka codsadeen rasuulka. Rasuulku markaa wuxuu u sheegay neef wal oo bisinka loo qabtay markii la gowracay lafihiisa in Ilaahay hilib u saarayo, laftiisa in Ilaahay hilib u saarayo. Marka inagu ka cunno aynu iska tuurno, maadaama neefkaasi waa neef Ilaahay bisinkiisa lagu gowracay, magaciisa lagu gowracay, iyagana hilib baa Ilaahay u saaray. Maaha markaasan Soomaalidu aaminsan yihiin in la daloolinayo. Garabka maxay ku sameeyaan? Waa la dalooliyaa, soo ma? Jinkaa biyo ku shubanaya bay ku leeyihin. Marka waan kasii daloolina, way kasii ciidinayaan. Marka dee maaha dad ay cadaawadi naga dhaxayso oo kasii ciide iyo waxa maaha. Rasuulku wuxuu uhi waa tacaamu ikhwaanikum uljin, walaalihiina jinka ah cuntadoodii weeyaan. Marka ama adigu dalooli ama ha dalooline, Kulle haddii bisinka loo qabtay hilibka way helayaan iyagu ku biyo cabtaadu. Waay, maxaa loo diidan yahay saaladii xoolaha? Iyadana markay nebiga u yimaadeen wuxuu ku yidhi kullu bacaratin calafun lidawaabikum, saalo walina waxay u tahay xoolihiinna doog bay u tahay. Marka maadaama cuntadii jinka ay tahay laftu, de inaad kaadi iyo saxaro u isticmaashaa mamnuuc bay noqonaysaa. Maxaa la diidan yahay? Cuntadii cunayeen inaad kaga ciyaarto. Saaladii inaad isticmaashana waxaa lagu diidan yahay maadaama xoolahooda doog ay u tahay inaad ka nijaasaysaa la diidan yahay. Halkaa culamadu waxay kala soo baxeen cuntadii insiguna inay kasii mudan tahay. De xabad roodhiyana tiraa waan isticmaalaya, xukunkeedu waa maxay? Waa iska garanaysaa soo ma? Haddii la diidayba dee waxa weeyaan xoolihii jinka iyo cuntadii jinka inaan nijaasayno teeniina way kasii mudanta, way kasii muhiimsantahay. Marka iyaduna mamnuuc bay noqonaysaa inaad isticmaashaa. Way akhrajahu Muslimu. Inta xadiisku sheegay waa aadaabtii laynooga baahnaa markaynu xaajo gudanayno. Aadaab kale ku daraan culimadu ay ka mid tahay biyaha fadhiya inaanad ku kaajin. Waayo maxaa biyaha ku dhacaya? Isbedelayaan dee. Markuu kani imaaduu kaadi la dul istaago, mid kalena imaadu kaadi la dul, mid kalena kaadi, mid kalena kaadi, biyihiina ay taagan yihiin, biyahaasi way baaba'ayaan oo in la isticmaalo way suuragal ma noqonayso, ama mamnuuc iyaduna. Waxaa kaloo mamnuuca waktiga xagaagii. Waktiga xagaagii dadku maxay sameeyaan? Waktiga xagaagii har bay u baadaan soo ma? Ilaa cadeedda kulule. Geedaha dadku ay harsadaan inaad ku xaajo gudataa iyaduna waa mamnuuc weeyaan. Marka waa geedaha dadku lagu yaqaano ay harsadaan, meel macruufa oo dadku ay harsadaan, taasaa la diidan yahay. Maaha meel aya iyo meel duuda in lagu diidan yahay maaha, laakiin meel lagu yaqaano dadku geeda macruuf ay ku yihiin inay harsadaan, intaad soo cararto inaad ku xaajo gudataa iyaduna waa mamnuuc, inay dadku ku nacdalaan bay keenaysa. Waxaa la mid a waktiga jiilaalkii qabowguu jiro, meelaha dadku ay dugsadaan iyadana inaad ka nijaasaysaa waa mamnuuc, kaadiya saxara aad la doonata, iyadana waxyaabaha ummadda kugu nacdalayso. Waxaa la mid a dariiqa dadku ay maraan macruufka ah, dariiq la yaqaano oo dadku ay qaadaan, kaadiya saxara iyadana waad ka ilaalinaysa. Waxaa ka mid a godka, meel god ah inaad kaadi la doonato iyaduna waa mamnuucoo rasuulku uu diiday. Waayo waxaa laga yaabaa xayawaanaad yararoo masaakiin inay ku jiraan oo kaadidaada aad ku dhibto dee soo ma? Ama waxaa laga yaabaa dee bahalbaynu ku jiro ku qaniinaba kaaga soo baxa meesha. Waxaa saasi oo kale oo qofku iska ilaalinayaa markuu xamaamka gelayo wax dikriga Ilaahay uu ku qoran yahay inuu la galo. Dikriga Ilahay wuxuu ku qoran yahay waa iska ilaalinaysa inaad la gasho suuliga. Aadaabta waxaa ka mid a markaad gelayso lugta bidix baad horreysinaysa, markaad ka soo baxaysana lugta midig baad horreysinaysa. Ducadii inaad akhrido marka xamaamka aad gelayso, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, ilaa waxaan kaa magan gelayaa jinka kiisa lab iyo kiisa dhadig. Markaad soo baxdana ghufraanaka inaad tiraahdo. Waxaa ka mid ah aadaabta haddii meeshu suuli ayna ahayn loogu talagalay xaajo gudasho, oo tusaale meel bannaana aad ku xaajo gudanayso, meeshii aad ku xaajo gudatay ha iskaga maydhin, waayo waxaa imanaysa saxaradii iyo wixii ku hoos yaalla inay kugu soo duulduusho biyaha, soo ma? Waad ka durkaysaa meesha. Aadaabta iyaduna ka mid tahay culimadu ay sheegaan. Aadaab kale oo iyadu waswaas keentay sheegaan oo iyadu aan meesha oolin, taasina markaa qofku waa uu iska ilaalinaya. Xadiiska 29aad, wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi waxa uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalama qaala wuxuu yihi: laa yaqbalu allaahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, marka uu weyse jabo, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysiisanayo. Laa yaqbalu allaahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, marka uu weyse jabo, xataa yatawada'a, ilaa uu ka soo weysiisanayo. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya sheekhu u keenay weysadu inay shardi u tahay salaaddu inoo sheegaya. Marka salaaddii weyse la'aan ma ansaxayso. Miftaaxuhaa altahuur, salaadda furo waxa u ah waa weysada. Haddii furihii la waayo salaadna la waa. Xadiisku taasuu caddaynaya. Marka waxaa ka mid ah xadiis kale oo nebigu lahaa: laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuurin, Salaad Ilaahay ma aqbalo dahaaro la'aan. Marka dahaaradii baa laba nooca. Qofkii inuu weysaysto oo number one ka ah, hadday suuragal ku tahay inaad weysaysato. Haddii weysadii ayna suuragal ahaynna, inaad gebagabaysato ayaa beddelkeedii imanaya. Marka laakiin asalku waa maxay? Waa weysadii. Weysada maxaa la idhahdaa? Waa atacabudu lilaahi bigasli alacdaa'i alarbacati biniyatin makhsuusa ama bisifatin makhsuusa. Afarta xubnood Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay inaad maydho adigoo Ilaahayna ugu dhowaanayo, u cibaadaysanaya, qaabkaa loogu talagalay ee layna barayna aad u maydho ayaa weyse loo yaqaanaa. Marka inta waajibka ah iyo inta sunnayaasha ah iyo aadaabteeda iyo waxaasoo dhan xadiiska dambe ayaa markaasi aynu ku qaadan doonaa. Xadiiskan markaa iminka aynu dul taagannahay wuxuu sheegayaa qofkii isagoo salaaddii ku jira haddii weysadii ay ka jabto, salaadda ma sii wadan karaa? Maya. Laa yaqbalu Llaahu, Ilaahayba ma aqbalayo. Maxaa xala waaye? Xataa yatawadaa, ilaad kasoo weysaysanayso salaadi ma jirto. Miftaaxi baa maqan de. Gaari bilaa miftaax mu dhaqaaqaya? Miftaax baa maqan. Guri bilaa miftaax maad geli kartaa? Maya. Haddaba halkaa culimadu waxay daba isweydiiyeen, garanay ninkii salaadda halkan ku jiray, tusaale afartii ragcadood duhurka markuu laba tukaday ayay weysadii ka jabtay, maxaa laga rabaa? Inuu salaaddii ka baxo, soo weysaysto, soo noqdo, soo ma? Markuu soo noqdo ma halkiibuu ka sii wadaya? Wuxuu leeyahay labadii hore way jireen iyaguye, labadan dambaan ku daba qabanaya, mise wixii horeba waa ka kacoo dib uu soo bilaabay? Inuu dib u soo bilaabaya sax. Wixii hore dhan way baaba'ayaan, dib inuu soo bilaabo ayaa looga baahan yahay, xataa yatawada. Weysaduna markaa muhiimaddaasi ay leedahay. Darsigaa dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa weysada iyo axkaamta ay yeelanayso, insha Allahu tacaala. Halkaa darsiga inoogu joogo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.